Maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan, oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la isugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo Taiwan? Lixdanaadkii horta Taiwan waddankan la yidhahdaa sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiibaa qabsaday. Qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20-eeyo sano ayay kursiga Chineska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba ku soo hagaagaya. Yacni dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin, warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxaddiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dibaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, oo aan United Nationka ka tirsanayn, oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin, oo aan muctaraf ba ahayn. Chinihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: "See baynu loolanka dunida uga qayb geli karaynaa inagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidla fadhina?" Waxay idhahdeen: "Adduunku wuxuu ku horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna," bay yidhahdeen, "xagga Silicon Valley, chipiska daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa." 1973 ayaa waxay fureen macdan la yidhaahdo ITRI, oo wixii Silicon Valleyga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aada u badan waxay u direen, siduu Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chipka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: war culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayayno, lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee, baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiinoo dunida ku firidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen: "Intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanisoo khabiiree, ninkaa ha la doono." Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowriyo 50 jira ayay yidhaahdeen: "Ninkaa waa in la doonaa." Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayaya. Ninkaa ha la raadiye, bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayey. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aada u yar, $220 milyan buu ku bilaabay.
220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato, dalo daciifa. 120 idinku keena buu yidhi. 120 kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska ah iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chipku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing. Waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo. Designinku markaa waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshaddii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. 80-aadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yare siduu shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysan ma hayaan, waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaano suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwaa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo: shirkad waloo noo keenta tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay yidhahdeen laba sifay yeesheen, kafaa iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garayana yihiinoo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhaahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayeen wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyihiin yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale, 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen.
Waxay gaadhsiiyaan raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan. 5 nanometer, that means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan. Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noociyadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo, in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado. Horta si ay u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dhamm ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan, dunida maanta waxa electronic jooga oo dhami processor bay u baahan yihiin, lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba, dee cajabtiisaa badanaysaa. Maalan, Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa dayuurada. F-35 processorskay u baahantahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraayay, inay warshad ka dhisaan Texas, dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel ah bay warshad cusub ka samaynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynayaa, 70% buu faster than that one yahay. Raqaa'iqda maanta mutaaxa ah, Intel baa weli 7 la rafanaysaa. Iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan. Yay wax u samaysaa TSMC? Waxay wax u samaysaa Apple, shirkaddan iPhone-ka leh. Waxay wax u samaysaa Nvidia, shirkaddana inta badan kombyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay. Waxay wax u samaysaa Qualcomm, shirkaddan processorada samaysata. Waxay wax u samaysaa Marvell. Waxay wax u samaysaa Broadcom. Waxay wax u samaysaa Xilinx. Yacni waxay wax u samaysaa shirikaadka waaweyn ee dunida la sheego. Shirkadda qudha gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung, ee iyaguna leh waxooda gaarka ah. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa, kuwanina 3 bay marayaan. 3 iyo 28 baa la kala joogaa. That means wax isu dhow ma aha. Shirikaadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhahdaan, Maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso, ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa, bay yidhaahdaan. China markay aragtay inaanay gaadhaynin, waxay isku dayday inay xaddo muhandisiintii ay lahaayeen Taiwan. Kumaan kun bay dee soo saartay, 100 bay ka xadeen. Maxay siinayaan? Saddex laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa. Laakiin dee halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay. Hal warsho oo noocana inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ayay u baahan tahay, bay yidhaahdaan. Markaan warkaa soo duuduubo, nimankani caqli bay invest gareeyeen, dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hoggaamin karaan. Waxay idhahdaan, marka la yimaado xagga militariga, Taiwan laguma duuli kare, bay yidhahdeen, waayo haddii lagu duulo dunidaa dib u dhacaysa. Bal qiyaas adigu, waddan yaroo la leeyahay haddii lagu duulo dunidoo dhan baa dib u dhacaysa. Laa Maraykan baan cirka wax badan u diraynin walaa imika markay azmada tani dhacday, maalan gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihin. Wax waliba way qaaligaroobeen. Maxaa loo leeyahay karooniya wax waliba way qaaligaroobeen? Chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirtaa. Chainkii isku xidhnaayee processorskii dunida gaadhi lahaa baa yaraaday. Markaa waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci litaiwan bay u noqotay, bay yidhaahdeen. Silaaxu radc, hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa chipkaa yar. War hoy China, dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto.
Maraykana dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Dunida haddii weerarna lagu qaado, dib baa u dhacaysaan, waayo warshadoodaan cidina ka maarmin. Warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin. Dunida qolaba wax yar bay goosatay. Warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkadoo qura dunida leh, MSL, shirkad Holandiisa iyana leh. Waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan? TSMC iyo Taiwan haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenahay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khuta loo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahideeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin, oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantahay bay dhaheen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal, taqyiim, tasxiix. Waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan. Haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyan ah, oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta, oo aan waddankeedu resource lahayn. Iminka maalan waxyaabaha yareeyey bay leeyihiin in dunida uu hadda processorskan iyo waxan ay yaraadaan waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda, waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin waddannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara. Gaasiskaasi waxaa laga sameeyaa birta, waana waddannada ugu badan ee birta, warshadaha birtaa leh. Dunidu dabada isku xidhantay, laakiin waddankaa yari wuxuu gaadhay inuu dunidoo dhan center u noqdo oo uu yidhaahdo haddii aniga lay dhibo, isagoo aan hub haysano waxba toona, haddii lay dhibo dunidoo dhan ay adaa dhibmaya. Wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo kumaankum dollar inuu incomekoodu noqon karo. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singapore lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singapore ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay. Tacliim baanay ku gaadheen. Malaysia, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrigooda weyn buu dib u hagaajiyey, Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah. Waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada Nebi Yuusuf. Waxay ka warramaysaa qisas badan oo kaloo Qur-aankaa ku jira, laakiin tan waxaanu soo qaato waa qiso mustaqbalka ka warramaysa. 7, 14 sannadood oo soo socda ama 15 sannadood oo soo socda waddankaa sidii loo badbaadin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigii lay siiyey waa gebagebo, waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan khidadeenna waxay u baahan tahay: kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinay waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho.
Alictimaad calaa nafs wathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadkiiyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo wax khrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsan tahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kalu u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo. Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rarto. Kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray soo maha? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhanka ka bedel halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unuun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasuu gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi, Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waa idin arki doontaa waxa samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.